Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta e-visa iyo Premier Bank. Sidii aan hore ugu soo bandhigay baraha bulshada, waxaan ummadda u caddeynayaa in Premier Bank mashruuca e-visa qayb ka yahay. Mashruuca Premier Bank ayaa hindisay, isagaa maalgeliyey, isagaa kula shuraakoobay shirkadda la yidhaahdo Empire ee qoyska Xasan Sheekh leeyahay. Marka horta dadku ha ogaadaan in Premier Bank adeeg caadiya aanu bixinayn, inaanay ahayn lacag uu soo ururinayo oo keliya, ee inay tahay hindise iyo qorshe isagu muddo ka soo shaqaynayey, maalgashaday, imikana ku dhegan yahay. Runtii shuruucda lacagaha, kuwa lacag dirista, kuwa kaadharka ayuu Premier Bank runtii meel kaga dhacay oo uu jebiyey markuu waxaan sameeyey. Dadaal badan buu ka galay inaan isaga la ogaan iyo shirkaddan ay shuraakada ku yihiin e-visa. Taasaa keentay marka inay muddo badan qaadato in la soo ogaado cidda lacagta loo qabanayo oo ahayd Empire iyo bangiga dee mashruucanba ka mas-uulka ee lacagta aduu caalamka o dhan ka soo ururinaya. Markii aan soo ogaaday baaris dheer kabacdi soo helay, qolada Premier Bank way la soo xidhiidheen. Waxay la soo hadlay guddoomiyaha shirkadda oo xidhiir fiican inaga dhexeeyo, oo markaa ii sheegay in mashruucan uu yahay mid ay ku jiraan, ii sheegay cidda kula jirta, sida lacagta loo qaybsanayo, waxaasoo dhan. Runtii waan la yaabay bangi aan aqaanay oo inuu ilaa wax noocaasa ku kaco. Dabadeed dood badan baana dhex martay. Waxaan ku yidhi, war idinkana waxaan dhaawac baa idinka soo gaarhaya, annaguna waxaan aqbalayna maaha. Horta markaa aniga iyo Premier Bank wax gaaruuna dhex maray ma jirto. Runtiina waan ka xumay dadka in been cad loo sheego oo warqadii hore Hargeysa laga soo saaray la yidhaahdo ganacsi baa la isku hayaa. Lacagaha ugu badan ee Premier Bank bixiyo shirkada aan ku soo xidhay baa ay ka bixiyaan. Waxaan ixtiraam iyo wanaag ahayn oo naga dhexeeya dadka Premier Bank maamulkooda ah iyo hantiilayaashooda ma jiraan intaan ka aqaano. Marka horta taasi waa sidaa. Waxa qura naga dhexeeya waxa weeye oon isku haysanaa, waar isbaaradana meesha noo soo dhigtee naga qaadayo, qaadi mayno. Wax kale oo meesha ku jira ma jiraan. Anigu maanta waxaan doonayaa inaan ummaddana markhaati ka dhigto oo waxaan leeyahay waryaan berito la is eersan, waar cid waliba ha aragto. Bangigaasi Premier Bank wuxuu ku jiraa arrin cawaaqib xumo ku dhammaan doonta oo iyaga dhibaata uga iman doonta hadday ku sii socdaan. Waar waxaan leeyahay, waar waxaa naga kiin qaban, annagana hanagu kalifina, idinkuna halis haysgelinina. Wallaahi inaanay soconin waxanaa wadaan. Weli kuma degdegayno inaanu wixii tallaabadii aan idhi waan qaadayaa oo ahayd in maanta warbaahinta dibadda aan la hadlo oo Kenya ka bilaabo oo Maraykanka dacwadda ka oogo oo Ingiriiska iyo Yurubba aan ka oogo. Dib baan u dhigtay. Waxaan ugu dhigtay in markhaatiyada iyo in dadku inoo gar qaado. Waar waxa la isku hayaa waa arrintaas qura. Waar haddii aad ku sii dheganaataan oo tidhaahdaan lacagtaa baadda ahee qoyska Xasan Sheekh loo ururinayo ayaanu reer Somaliland ka qaadeen cashuurta xaaraanta ah, tii ogaada aqbali mayne. Waar dad waxaasi qabtaan manihi, war dad waxaa ogol dadkayga baad lagama qaado kawadha. Marka waxaan idin leeyahay, war niman yow, bal isku noqdo mar kale. Waar arrintaas wallahi meel lama tegeyso. Ma aha sheeko social media intay dhowr cisho socoto sidaa ku soconaysa. Mushkilad weyn bay idinka imanaysa. Waxaan idiin sheegayaa bangigii aad iibsateen Kenya sababtii uu kacay waa garanaysaa. Waa dad tiro kooban oo social media yidhi lacagteedii baanu ka qaadanaynaa oo branchkoodii kii loo galay. Hadda bangigu lacagtii way hayeen ummadda, laakiinse markaasi dee account kumay jirin. Sumcaddaa ka dhimatay dartood baa keentay in bangigaas kaco idinku ay iibsataan. Waar bangi ummadda ka hor yimaada oo dadkiisa waxaasoo kale kula kaca oo badbaadaa ma jiro. Anaa ugu horeeyo odhan doono dadka cashuurta lacagtiina ka qaata haddii dagaalkaa aa wadaan aad joojin weydaan. Laakiinse ma doonayno, kuna degdegi mayno taasi. Mar kale isku noqda, arrintanu meel ma tegeyso. Mashruucan idinkaa wata, Idinka qoyska Xasan Sheekh kula soo heshiiyey, lacag dowladeed maaha, waynu ognahay taa. Lacagtaa ka qaadataan ma aha tii banki qaadan lahaa, waa maalgashigii aa geliseen, khatarta aa qaadanaysaan ayaa lacagtaa badan ee 10 laab ka badan wixii aa qaadan lahayd in laydiin siiyey. War waxba laysu qarin maayo, war waxaasoo dhan oo caddaynaa la hayaa. Waar nimayo, bal isku noqdo mar kale oo war ka duwan wixii Hargeysa ka soo saarteen la kaalaya. Ogowna anigu bangigaan la hadlayaa ma aha laanta Hargeysa, ma aha xarunta bangiga ee Muqdisho oo qura. Waxaan la hadlayaa Premier Bank groupka oo dhan baan la hadlaya oo ku jirto qaybta Kenya. Dacwaddu Kenya ka bilaabmi doonta, soo ma aragta? Marka Premier Bank waa dhowr qaybood iyo waxaas ma shaqaynayso, kama soconayso.